Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimadda Maraykanku ah ee Washington DC. Sida aad arkaysaanba, dabcan haddii aad aragtaan khubarada dhinaca ciyaaraha iyo sportska, dabcan waxa aan ka hadli rabno waa ciyaaro. Waxaa khadka ku jira rugcadaa saxaafadeed muddo kasoo shaqeeyay warbaahintii kala gedisneed ee Soomaalida, si weyn codkiisa iyo wejigiisaba loo yaqaana, Siciid Cali Muuse, waayadan dambena wararka kusoo gudbiya Waafle Media, iyo Sowde Xuseen ood uga barateen ayaduna dhinaca ciyaaraha iyo Somali Coverage, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey intii World Cup uu socday. Ciyaarihii shalay soo gabagaboobay ee u dhexeeyey Spain iyo Argentine ayaa waxa ay la soo gabagaboobeen mucjisooyin fara badan. Dhinaca siyaasadda ayaa ahayd waxyaabaha sida weyn laysugu taagi karo markaad eegto Argentina iyo Spain sida loogu kala qaybsamay, dunida muslimkana sida ay Spain, inkastoo wadan muslima uusan ahayn dalkaasi, ay ula safteen ciyaaryahanadoodii. Haddaba guud ahaan waxaynu ku eegi doonaa warkan si gaar ah amaba tabintan si gaara dhinacyadii ciyaarahaasi say u dhaceen iyo sidoo kaleeto isbedeladii siyaasadda iyo sida looga falceliyey guud ahaanba caalamka. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan soo dhaweeyo Siciid Cali Muuse. Siciid, soo dhawow. Ugu horreyntii sharaf bay noo tahay aniga iyo Soodaba inaad barnaamijkan si gaara nagala qaybgelaysa.
Sahra, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa dhowahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa soo dhowaanta iyo barnaamijkan aad igu martiqaaday intaba. Waxay ila tahay inaynu wax badan soo aragnay inta muddooyinkii ahaa hadda aynu daawanaynay koobka adduunka iyo intii ka horreysaba. Muxuu ahay toy barnaamijyadan, waxaan u malanayaa inaynu eegi doono arrintaas la saabsan xagga siyaasadda iyo ciyaaraha. Laakiin marka la eego sanadihii dhowaa ee lasoo dhaafay, waxaad moodaysay in siyaasaddii awal waxay ahaan jirtay, ciyaaruhu waxay ahaan jireen meelo dadka isu keena oo xitaa waddamo colaada iyo isu keena. Laakiin iminka waxaad moodaa inay ka fogaatay oo siyaabo kaleeto ay u muuqdaan. Marka ciyaarihii iminka iyagii baad moodaa dal waddamadii inay sii kala fogeynayaan iyo dunida inteeda kale. Waynu ka sheekayn doonaa waxyaabo badan oo example aan siin doonaa, laakiin waxaan jeclahay inay wax weyn iska bedelaan oo ciyaaruhu ay sidoodii hore ku noqdaan, oo sida iminka ay u socoto siyaasad ahaan loo gelinayo isboortiga iyo siyaasaddii inay kala ahaadaan sidii markii hore bay ahaan jireen oo ay kala gooni ahaadaan.
Waa tahay. Soodo Xuseen ayaan u gudbayaa. Soodo, soo dhawow adigana, waxa ay kula muuqato.
Waa sida uu Saciid sheegay, Sahre, aad ayuuna mahadsanyahay. Sharaf ayna ii tahay inaan markii ugu horreeyay barnaamijka wada qayb qaadano. Ciyaaraha adduunka ama ciyaaraha caalamka oo dhan iyo dhanka siyaasadda waayadii ugu dambeysay aad iyo aad ayay maaragtay isku soo dhexgalayeen. Ha noqoto ciyaartooyda inay mudaharaadyo soo bandhigaan, ha noqoto inay maaragtay taageeris ay soo bandhigaan, ha noqoto maaragtay hadda waddanka Spain gudihiisa dhexdiisa xataa, Sahro, marka labada kooxood Real Madrid iyo naadiga Barcelona ay taageeraan, ciyaartooyda kooxda Barcelona u taageero oo kasoo jeeda gobol la yidhaha Catalonia oo raba inay maaragtay madaxdooda gooni u noqdaan, madax banaani helaan, ayaa mar walba markay ay ka hadlaanba waxay dhahaan: "Annaga waddan gooni ayaanu nahay, annaga Spainta inteeda kale ma raacsano." Laakiin waddanka qaranka markii laisku yimaado ay maaragtay midoobaan. Marka mar kastay tahay iyo si kastay tahay, xagga cunsurinimada ha noqoto, xagga maaragtay muslimiinta markii ay maaragtay hadlaan ha noqoto, waxyaaba badan kubadda cagta iyo maaragtay siyaasadda intoodaba kalama marnayn.
Waa tahay, waa hagaag, waa sidaas aad sheegteen. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan ku hormaro Siciidow, wixii kaaga muuqday shalayto guushii quruxda badneed ee ay hanteen kooxda Spain ee ciyaarihii ugu dambeeyey World Cupka 2026ka.
Sahray, inagii sii saadaalinay oo shalayto waynu sheegnay inay badin doonaan, inkastoo intii anigu aan sheegay iyan ku badin, haddana intii un bay ahayd oo labadii gool iyo halkii oo de Spain laba gool waa dhalisay, midna waa laga diiday. Maxaa ahayd toy, Argentina qudheedu gool bay dhaliyeen oo ma dhalinee de way sigeen, gool la dhalin kara ayay la waayeen. Marka labadii iyo halkii bay ku dhammaan lahayd, laakiin goolkii keliya bay ku dhamaatay ciyaartaasi. Dee dabcan waxaynu ogeyn ciyaartii ka horreysay ee Ingiriiska iyo Argentina wixii kala qabsaday. Wax badan baa la sheegayay oo siyaasiyan laga hadlayay. Waxay keentay arrintaasi marka in ciyaartoyga reer Argentina Ay keenaan, maxay ahayd toy, jasiiradda Falklandiska annagaa leh oo ay ku qoran iyo afkooda ay ku qoran tahay Spanish. Deetana waxaa laga sameeyey dareen weyn xaggan dowladdan Ingiriiska ee waddankan aan joogo imika. Waxaa laga hadlay waxyaabo fara badan oo rag badan oo madaxa iyo wasiiro iyo mucaaradka iyo cid walba waa ka hadleen. Maxay ahayd toy, markii taasi dhacday oo xitaa arkayseen ciyaarta qudheedu in ayan ahayn ciyaar, magaranaysa, si fiican u siman, oo nimankan aad moodaysay Argentina inay ahaayeen niman dagaal kusoo talagalay ee aan ciyaar kusoo talagelin. Laga yaaba inay tacticada ka mid ahayd qaybta ay ciyaarta doonayeen ku ciyaaraan. Si kastaba ahaatee, ciyaartaasi watay sidaa ku dhammaatay oo Ingiriiska laga badiyey. Tii dhacday xalayto loo dabaaldegay ay u dabaaldegtay kooxda Spain waxay ahayd, sida aad sheegteen adiyo Suudiba, mid dareemo kala duwan lahayd. Adduunkii bay kala qaybisay, waxay kala qaybisay dadkii oo waxay u kala qaybisay qayb taabaxsan Spain iyo qayb taabaxsan Argentina. Uma taabaxsanayn, umana taageeraynin, maxaa ahayto, ciyaar ahaan iyo shakhsiyaad iyo waxankaas, laakiin waxaad moodaysay in ay siyaasaddu saameyn weyn ay ku lahayd. Sababtay ku lahaydna waxa weeye waxaa ka jira adduunka, ama ha ahaato Gaza ama ha ahaato meelo kaleetoba ha ahaato, taa Falkland qudheedu kama madnayn iyo Ingiriiska iyo waxaasi. Ingiriiska badankiisu waxay taageerayeen Spain, ayaa aad u taageerayeen. De Yurub ha isla ahaadeen, laakiin dad badni aad bay waxay u taageerayeen dalkaasi Spain, oo lalama doonayn kooxda Argentina inay koobka qaado. Taasi marka waxa weeye waxay keenaysaa kala qaybsanaan xagga siyaasadda ah, oo waxaad moodaysaa siyaasaddii iyo ciyaarihii inay isa soo galeen. Hadday siyaasadda iyo ciyaaruhu isa soo galaanna, way meeshaas waxaa qas baa ka bilowda. Ciyaaruhu waxay ku wanaagsan yihiin inay sidooda u hagaagsanaadaan, u joogaan. Waanu ognahay iminka waxay meelo badan oo adduunka waxa ka taagan iminka Ukraine oo kaleeto, dagaalkii Ruushku ku qaaday Ukraine, Ruushka berigii markiiba waa laga mamnuucay oo laga joojiyey, maxay ahayd toy, ciyaarihii. Koobkii adduunka kama qayb gelin, Olombikadii kama qayb gelin, ciyaaraha kaleeto ee Yurub kama qayb gelayo, wixii oo dhan waa ka mamnuuc. Hadda waa Ukraine oo ay jaar yihiin oo ay markii horena ka tirsanayd. Maraykanka oo halkaa intuu kasoo tallaabay Atlantica, kasoo tallaabay halkaa iyo Ashiyada, intuu tegey dal dhan garaacay oo laayay oo magaranaysaa bamgareeyey oo caruuro laayay oo madaxdoodii laayay, haddana dalkiisii baaba lagu qabtay. Iska daa in laga mamnuuco, dalkiisii baaba lagu qabtay oo lagu balan baaba lagu siiyey. Marka waxaad moodaa inay taasi tahay mid aan isu dheeli tirayn markaad eegto, oo ah la jiifiyaano bannaan. Dee kana waan ogolahay, kana waan diidanahay weeyaan. Marka maxaa ahayd, waxyaabo badan oo caynkaas oo waxaa ka mid ah Israa'iil oo kaleeto ka qayb gasha ciyaaraha, ka qayb gasha adduunka. Ciyaartii xalayto oo kaleeto mathalan Qasa aad baa looga dabaaldegayey, meelo badan aad baa loo. Argentina taageeradooda waa yareed marka loo eego Spain. Dadkoo dhan Spain bay taageerayeen, dadka muslimiinta oo dhan Spain bay taageerayeen, oo waddan dhan Aan muslin ahayn haddana muslimiintii u dagaalamaya oo yele xuquuq dadkoodii baa la deeyey.
Waa sidaasi.
Dee lama arag, may jirin. Waddamo badan baa ka mid ah oo Holland iyo waddamo badan, Belgium, waddamo badan oo Yurub iyo caynkaas oo kaleeto qabaan. Marka waxaa wanaagsan in ay ciyaaruhu sidii tii xalayto oo kaleeto ay ka kala duwanaadaan, siyaasadda iyo ciyaaruhu inay laba kala ahaadaan.
Waa sidaas aad sheegtay. Iran baa laga dabaaldegay, waxaa laga dabaaldegay dunida Muslimka inta badan dalalkii maaragtay xataa ciyaartooydooda ay waayeen, xataa kuwa Morocco iyo ay kamid yihiin, Egypt ay kamid yihiin. Waxaa la arkaya Falastiin xataa dhalinyaro yaryar oo in badan oo kamid a adimada ay beeleen, dabcan loo malaynayo inayna lugaha u la'yihiin sababo la xiriira dagaalada halkaas ka socday, duqeymada Israa'iil ayaa iyaguna kamid ahaa dhinacyadii maaragtay banaanka usoo baxay. Waxaa xusid mudan dhanka Argentine in la arkayay fanaanada Argentine in uu kooxdooda lagu yaqaano uu kor u hayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Habeenadii ay guuleysteen oo horeeto Argentina waxaa looga soo bannaan baxay dhammaan dhulka Israa'iil ay joogto ee maaragtay Bariga Dhexe. Marka waxaasoo dhammi xamaasad ku duugan mabda'yo siyaasadeed ayay muujinaysay. Kooxda Argentina laftirkooda waa adigaasi aad tiraahda dhulkaasi Falkland ayay waxay yiraahdeen annaga ayaa iskale, waa dhul Argentine leedahay, oo hadda durbaba warbaahintu aad bay u qoraysaa.
Marka dhinac walba laga eego, buuq fara badan ayay ciyaarahani wateen, siyaasad badan ayaa ku larnayd. Kowdii ugu horreysana xataa waxay ku bilaabatay Trump oo arrimihii socdaalka iyo adawaad ogeeda kooxdii Iiraaniyiinta oo la dejiyey meel ka baxsan Maraykanka loo diiday inay soo galaan, iyo howlo fara badan baa isa saarnaa sannado fara badanna. Waan ogahay, Siciidow, inaad tabinaysay ciyaaro noocan oo kale. Weli ma aragtay ciyaaro iyo siyaasado isku dhex larmay oo saan oo kale noqday?
May, anigu tii hadda aan soo qaaday ee Ruushka ayaan arkay wax ugu horreeyo sidaasi lagu sameeyo oo maxaa toy ay u dhacdo in waddan lagaga mamnuuco waddan baad weerartay. Dagaalla imika ilaa imikadaasi socda oo aniga exampleka iyo tusaalada idin siiyey siyaabaha yacni ay u adag tahay in la magaranaysaayey sidaa loo sameeyo oo ay dhacdo waddan ciyaaro lagu baalkeeyo, waddamadii kalena lagu abaalmariyo. Imika wararkii u dambeeyey hadda aan mar dhaweyto ka akhriyay isboortiga waxaa ka mid ahay Trump inuu doonayo mar kaleeto koobka, war baalka noo soo celiya buu leeyahay, aanu qabanay mar kaleeto ciyaarihii aanu qabanne. Wuxuu doonaya labada kun iyo goorma, 2034-ka maaha, 2038-ka ayuu markii hore doonaya. Iminka waxaa laga yaabaa badda inuu koob soo hormaro haddii uu magaranaysaay uu fursad u helo.
Galaangalku ku leeyahay markaad eegtid FIFAna waa wax la dhayalsan kara maaha.
FIFA qudheedu waxay ku wanaagsanayd waayadii horeto ay ku ahayd urur xidhiidh kubad cageed ku ahayd, dee adduunkao dhan bay u dhexaysay. Laakiin iminka adduunkii waa la kala safatay. Iminka waad ogeeda maalintii dhawato ee inankii Maraykanka ahaa laga mamnu kaarka cas la siiyey. Waxa la arag oo la maqlo maahayn in kaar cas laga joojiyo, laga kaarkii casaan. War madaxweynihii baa soo farageliyey. War wiil inanka anagu noo ciyaaraya, waa ninkii u ciyaar wanaagsanaaye, bal dib u eega oo waxaad yeeshaan. Marka iminka FIFA waxa weeye waa musuq, waa corrupt weeye sida ay tahay. Waxaan u malaynayaa in tallaabo laga qaadi doono ninkan Infantino. Horta Yurub oo dhan wuu ka soo horjeedaa, Ingiriiska ha ahaato, Faransiiska ha ahaato, Belgium ha ahaato, wadamada waaweyn oo dhan xagga isboortiga. Talyaanigu sanadka dee kamaba qayb gelin, inkastuu ninkani nin Talyaaniya asalkiisu yahay, inkastuu saddex jinsiyadood oo kala duwan haysto, saddex basaboort buu haystaa oo ka Talyaaniga iyo kan Swiska iyo kan Lebnaan, oo maadaama uu xaaskiisu Lebnaaniye tahay iyadana basaboorka ku qaato Lebnaani. Ninka guursadaa, gabadh guursadaa, basaboorka Lebnaan waa la siiyaa. Marka sidaasoo kaleeto imika marka waxaasoo dhami waxa way keenayaan, waxay keenayaan in la kala fogaado oo la kala durko oo ayan noqon dee fair. Waa inay dhexdhexaad u noqotaa xiriirka kubadda cagta wala waaba adduunkiiye. Xiriirka kubadda cagta adduunku waa inuu dhexdhexaad u ahaadaa wax walba.
Waxaa kaloo la dhahaa waa isdhexgalka bulshooyinka kala gedisan.
Waaba dee dhacdaa, Saaray, waxaaba ka laba wadan oo dagaalamay oo xabada isu haysta isboortigu heshiisiiyaa oo isu keenaa oo dhex keenaa oo isboorti ay wada ciyaareen ku heshiiyaan. Waa siyaasaddii, ma ogta, taasi ku dhamaatay. Laakiin dee ma ahayn in kubaddii cagtu oo wax toosin jirtay inay iyadii wax kala dirto maaha iyo isboortigii oo dhan. Marka iminka waxaa moodaa kubaddii cagta iyo isboortigiiba inay dadka wadamadii sii kala fogeynayaan ee aanay isu soo dhaweynayn halkii markii hore ka ahaan jirtay in la isu soo dhaweeyo. Marka sidaas ayaynu magaranaysaa inta badan dhibaato u tahay. Waxaan u malaynayaa haddii FIFA ay sidaa kusii noqoto inaan kasoo qaadoo kaleeto, mathalan Cumar Cartan oo kaleeto tii ku dhacday, waxaa kasoo qaadaa tii ku dhacday Iran. Iran xaggee la geeyey? Yani wax aan aqliga gelayn. War waddankaa taga, maalin walba diyaaradda raaca, mar allaale markaa diyaaradda ka ciyaarta dhamaystaana diyaaradda ku dhaca oo magaalada ha gelinina. Yani wax bini aadamnimada ah xitaa ma aha iska
Iyo ciyaartooy hooyadiis loo diiday inay waddankii soo gasho.
Exactly. Waxaasoo dhan dhibaatooyin badan weeyaan.
Waay, Soode Xuseen, adigana si weyn baad indhaha ugu haysay oo dabcan khubrada ciyaaraha ayaad ka mid tahay. Anigu waan idinku dhex jiraay, maxaa kuu baxay adna?
Siciid intuu sheegay iyo inka badan ayaa jirta. Hadda ciyaartii ugu dambeysay, Sahra, haddii aan gadaal ka soo qabano, Spain iyo Argentina, horta kow waxa ay ahayd waxaa iska soo horjeeday koox la naasnuujinayay iyo koox lugteeda meesha ku imaaday, number one. Labo, koox kubad cagta dheesho iyo koox dukum daakum dheesho oo Argentina sida lagu yaqaanay oo Latin America kubadda inta badan laga dheelo. Waxaa kaloo ahayd koox rabta inay mar labaad isku xigto qaado.
Sidoo kale wadamada kasoo horjeeday Argentina oo Spain la jira waxaa kamid ahayd wadanka Brazil, Sahra, sababtoo ah xagga siyaasadda maaha, laakiin ayaga dhanka kubadda cagta, maadaama ay haystaan recordka wadan inuu laba mar oo isku xiga ciyaaro adduun qaado, 58-dii iyo 62 markii uu maaragtay ay ku guuleysteen ayaga, taasna waa ay kasoo horjeedeen oo Argentina in mar labaad ay ku xigsato. Sidoo kaleeta Argentina in maaragtay mar kale qaado oo Latin America isku xigsato, sidoo kale waa ay kasoo horjeedeen. Maxaan ku rahdaa, arrinta Gaza aan sheegnay, maxaan ku rahdaa, ra'iisul wasaaraha wadanka Spain Pedro Sanchez oo horay maaragtay in badan Trump iskula dhaceen arrinta Falastiin, oo xataa Trump uu ku cagajugleeyey inuu maaragtay canshuur badan kusoo rogi doono, inuu cunaqabateyn badan saari doono. Dadka qaar waxa ay leeyihiin shalay markii meesha laisugu yimid, Trump ma xusuustaa Pedro Sanchez inuu yahay ra'iisul wasaarihii maaragtay Spain oo uu maaragtay ku hanjabayay arrintaasi? Spaintan iyo Spaintaas inay isku mid yihiin horta ma fahansan yahay marmarka qaar, maadaama xagga qariiradda maaragtay Maraykanka aysan aad ugu fiicnayn oo ay u qaadanayaan maaragtay siyaasadda iyo kooxda inay laba kale yihiin, laakiin maadaama hal yihiin. Sidoo kale, Siciido, ma aqaana, maaragtay media inta badan lama soo saarin, kumana ay qabanin oo waa ogaayeen ciyaaryahanka Tottenham u dheelo maaragtay Pedro Porro ayaa waxa uu soo saartay calankii Falastiin uu maaragtay halkaasi dhabarka ku xirtay, laakiin sawirro badan iyo videoyo badan ma ay tusin oo maaragtay waa naqaanaa kaamirada FIFA ayaa koontaroosho, mana ay rabin inay tusaan. Taageerista Spain ay taageerta Falastiin arrintaasi darteed ayaa maaragtay wadamo badan oo caalamka ka mid ah qaarkood, xataa dad badan oon kubadda cagta xataa, Sahra, daawan oo aan taageerin oo aan kala jeclayn darteed u taageerayay. Taageerayaal badan oo Ronaldo taageero dartiis ayaa Spain taageerayay oo Messi kasoo horjeeday. Taageerayaal badan oo maaragtay taariikhda Lamine Yamal haddii ay noqoto, cunug maaragtay qoyskiisa ay ka imaadeen Morocco iyo Equatorial Guinea oo fuqaranimo kusoo koray inuu heerkaasi gaaro ku taageeraya ayaa jiray. Marka waxyaabo badan ayaa jiray. Kubadda cagta, sida Siciid Cali Muuse sheegay, isdhexgalka ayay keeni jireen. Koobkii adduunka 2002-dii ka dhacayay Kuuriya iyo Japan, sababta labada wadan loogu qabto waxaa idin laisku soo dhaweeyey labadaasi wadan, laakiin hadda waxaa moodaa Canada iyo Maraykanka iyo maaragtay Mexico, inkastoo dagaal ka dhexayn haddana, laakiin xagga siyaasadda iyo xagga isdhexgalka bulshada inay aad iyo aad u kala fog yihiin ood moodid, maadaama maaragtay Mexico la riixo. Laakiin ugu dambeyntii xalay dadka waxaa laisku raacay 100% in Spain caalamka ay u guuleysatay, in Spain koobkani ay ugu guuleysatay. Dadweynaha kubadda cagta taageero, ciyaaryahankii hore ee wadanka Jarmalka Toni Kroos oo maaragtay kabtankooda ahaa jiray ayaa markii ay qaadeen Spain waxa uu kusoo qoray "Football won", macnaha kubadda cagta ayaa guuleysatay. Argentina ciyaartani, siduu Siciid sheegay, xataa one goal on shot target xataa lagama haayo, Sahro. Marka sidaas ayaa ku tusayso waxay rabeen in 20-ka daqiiqa ama 15-ka daqiiqa ugu dambeeya inay boodboodaan. Messi waxaa la arkayay, Sahro, mid kamid a ciyaartoyda Spain, Cucurella, oo difaaca ka dheelo oo la hadlaa oo halkan taabtay, isla markiiba intuu orda ayuu wuxuu u tagaa garsooraha, uu leeyahay: "Fiiri, fiiri, afkuu dabooshay, red card in la siiyo waa." Marka taas waxay ku tusaysaa qayb kamid a ciyaarta inay tahay, laakiinse 100% waxaa laisku raacay Argentine inay maaragtay astaahileen inay guuldaraystaan, Spain ay u qalantay inay guuleystaan.
Maya, waxaaba sawda waxaaba jirta ciyaarta Ingiriiska ay la ciyaareen oo kale Argentina iminka dee ciyaar may ciyaareen, ciyaar ma iman, meesha dagaal bay u yimaadeen.
Si fiican.
Nin iska soconaya oo aan kubad haysan oo sii jeeda oo halkaa dhakada feed lagaga dhifanayo.
Waxbana
Miyaad aragtay? Nin la yidhaha Simeone oo u dhalay tababaraha kooxda Atletico Madrid, Simeone, oo isaguna hore ay isu jiireen oo kaadh cas David Beckham lagu siiyey aabihii, wixii uu samaynaya xitaa ciyaartii xalayto, yani horta Ingiriiska iyo maba ahaynba Spain ninkii xalayto la siiyey muxuu ahaa, Enzo, ciyaartii hore Ingiriiska in kaarka la siiyaa bay ahayd, maba ahaynba xalay inuu ciyaaro, nidaamkiiba ma ahaynba. Ciyaartii habeenkii horeeto ee Ingiriiska iyo maxay tahay labada kooxood ee Argentina, waxay ilaa saddex afar qof bay ahaydba inay kaarka cas qaataan.
Taasi tii kasii horeyso Switzerland ogeyd oo maaragtay ciyaaryahanka weerarka jaalihii labaad la siinaya lama maqlin. Tii Masar waynu ogeyn, gool cad oo loo jeeda laga diiday, mid lamida qaabkay u dhaqmeen ayagana laga yeelay. Marka sidii la sheegay hadda weliba ciyaarta markay soo afjarmatay, Siciid oo maqan inaad aragtee, ciyaartooyda badanaa waa la dagaalamayeen ciyaartooyda Spain. Waxaa la arkay Paredes Oo ma aragtay Garcia intuu riixay Pedri, Gavi intuu yimaado damca la hadlaa, markaasuu halkaa intuu qabto, sirqin intuu ku qabto, wareejinaa, dhulka ku dhufana oo riixa. Marka dadka waxay leeyihiin tallaab waa in laga qaadaa Argentina, ha noqoto arrintii siyaasadda oo jasiiradda ay kaga hadleen, ha noqoto ciyaartoydan maaragtay dagaalka ay galeen markay soo afjarmatay in badan. Laakiin wixii ugu wanaagsanaa aniga aan aaminsanahay waxa ay ahayd, ma aragtay, ugu quruxda badnaa markii Messi laga badiyo ooyey halahaasi, ma aragtay, in ma aragtay lagu soo celceliyo.
Malaa waad ka mabsuuday taa.
Waxaan ka helay dadka Soomaalida creativity badan ayay leeyihiin. Dadkan soo xiganaya waxaa ka mid ah Caashe Cuud, waxay tiri: "Libaax la tegis bartay ka dhigis waa ku dhib," ay tiri, moogta isagoo oonaya intay soo saartay meesha.
Maya, waa runo, isaguna waa doonayay Argentina. Argentina waxa ay u ciyaarayeen oo dhan oo ay u dagaalayeen meeba ma ahayn xitaa dalkooda ma ahayn, Messi bay ahayd. Messi baa kaga weynaa, Messi baa kaga weynaa inay Argentina koobka qaado. Yani Messi baa koobkii qaaday ba iyaga waxay u ahayd wax aan meesha baad magaranaysaay wax lala dhiga ayan jirinin. Sababtu u ooyeyna sidaasay ahayd, inuu ku nasto oo halkaa hawlaha kaga fadhiisto, inuu mar labaad qaado oo Maradona iyo Pele iyo raggii iyo Ronaldo iyo waxaasoo dhan nin ka weyn oo ka culus oo ka
magac sameeyey
ayuu doonayay oo runtii ay doonayeen. Ma uu doonayn keliga isaga, waana lala doonayay, dad badan baa la rabay oo la doonayay.
La doonaysay, Siciidow, haddaa xasuusat kooxaha weyn FIFA aad iyo aad ayay maaragtay u difaacaysay, protection badan ayay siinaysay. Hadda ka hor waxaan ka sheekaynay, ma ogeed ciyaartii dhex maraysay Spain iyo maaragtay Portugiiska? Markuu Portugiiskii haray, Spain waxay isku soo aadeen Belgium. Waxaa laleeyahay tigidyada ciyaartaasi waxay isbedeshay 60%. Ciyaarta intaasi ka hore Ronaldo dadka ay sugayeen waxa ay ahaa lahayd tigidkii $3,000, 2950. Mar alaale markay dadka ogaadeen in Ronaldo dheelayn ciyaarta xigta oo Belgium iyo Spain ay tahay, tigidkii waxa uu noqday $1,200. Marka sidaasi darteed ayaa keenayso haddii Argentina ka waran ciyaartii Cape Verde ay hari lahayd, intaan iyo xiisahan iyo warkaan iyo micnaha uma yeelanayn. Marka marmarka qaar waa la sheegaa garoomada ugu fiican, magaalooyinka ugu fiican, maxaan ku rahdaa, sports. Hadda waxaa lahaa Kansas ay deganaayeen ayagii Ingiriiska, laakiin kooxdii maaragtay Argentina meesha la dejiyey waxa ay ahayd kooxda footballka meesha ay ku leedahay, halka Ingiriiska meel kaleeto oo maaragtay kooxa boocbooc ay leeyihiin la dejiyey. Marka saas darteed.
Waa runtaas soo dhawle. Waxaa sii dheerayd iyagu Argentina maba dhoofaynba, diyaaradba ma raacayn.
Sax.
Garoonka ha meel haddee meel tagana gobolka ku xiga unbay tegayeen.
Ciyaarooda inta badanna Miami ayay ka dhacayeen oo Messi.
Miami, kuwa qaar baa Seattle loo dirayay, qaar baa meel Atlanta, xaggan qabta, marba meel loo dirayay. Iyagu inta agagaarkood unbay ka ciyaarayeen oo magaranaysaa mabalkeena Ingiriisku meel badan buu tegtegayay.
Canada ma tegin, meel dheer ma tegin, gobolada aad California.
Exactly, Iran oo Mexico degan oo hoygooda halkaa yahay baa waxaa la yidhi waxaad tirtaa Seattle, Washington oo dacalka kaleeta ah ayaa loo diray. Marka yani waxaad arkaysaa xaqdarrada meesha ka dhacaysa, wax ayan ahayn inayan marnaba ayan ahayn oo lagu daawanayay oo FIFA ka ogolaatay inay ogolaato maa inay awoodda iyagu waddanka lagu qabanayo. Haddii uu diido shuruudaha ciyaaraha lagu qabanayo, uu fulin waayo, waa in laga qaadaa waddanka, laga bedelayo waddanka, meel kaleeto la geeya. Labada waddan Mexico iyo waa loo kala qaybin lahaa iyo Canada oo keliya. Laakiin ninka kan Infantino dee wuu iska daba dhilif buu ahay. Maqan yaan editorial kaa baalkeen.
Xataa xalay ciyaartii ugu dambeysay waxaa la arkaya markii Spain koobka la siinayay inuu Trump celcelinayo, rabo inuu kasoo wado si ciyaartoyda Spain ay ma aragtay Si fiican, laakiin meeshuu taagan yahay waa sacbina, macnaha ma kasoo war kasoo tag, waa diida, haddana waa ka xishoona, haddana waa rabaa.
soo sawir.
Hadduu soo qabto waxaa laga yaabaa inuu yidhaha: "Waryaa baxa, ha lagu celiya, haddii kaleeto ma yeelayo," hadduu rabo. Marka ninkan Trump aa la dhahaa.
Sheekada kaloo cajiib kale oo dad badan indhahooda soo jiidatay ama malaayiin dad ay kala socdeen warbaahinta oo la yiri waxay ahayd taariikh lama ilaabaana, waxay ahayd wiilkii uu 19 sano ka hor uu ugu qubeeyey baafka maaragtay Messi, oo maanta kubaddii asagina la ceersaday oo haddana ka raayay oo haddana maaragtay si weyn loo hadalhayay muddo, asagiyo shalay waxba aan ahayn, maantana Dhalinyaro asagoo ah garabkiisa soo istaagay oo maaragtay dhinac markii laga eego laacibkaas caanka adduunka ka noqday ah. Labada dhinac aragti ahaan aad bay u kala fogaayeen. Messi siyaasiyan markii la eego Israa'iil ayuu taageeraa, wiilkanna wiil yaroo Muslim ahoo dhinaca kaleeto Falastiiniyiintii la damqadoo la dareena ayuu noqday. Wararka ugu badanee la isla dhex maraya ayay ahayd, Siciid.
Ha, waa run oo dabcan waa jirtay. Isagaa gardaadiyey ninka la yidhaahdo Messi, wiilka kan. Waxaa loogu yeedhay inuu gardaadiyo markii uu magaranaysaayey. Runtiina dee sheekadiiba waxay kusoo gabagabowday xalay, waxay kusoo gabagabowday: "War Messi oo macasalaama, Lamine Yamalowna adiguna welcome, kusoo dhawow." Yani micnihi waxa weeye kaasi wuu socday, waqtigiisi wuu qaatay, iminkana waqtigii Lamine Yamal baa soo galay. Marka cahdigan soo socda ee 10-ka sannadood ee soo socota ilaa 15-ka sannadood soo socda, waxaan rajaynaynaa inuu Lamine Yamalna sidiisa ilaa 30 ama 42 sida Ronaldo ama 38 sida Messi uu ku retire ku tago. Marka adduunku saasuu isu bedbedelayaa. Marka iska teg ninkaas, adduunka magacna waa ku leeyahay iminka.
Waxaan maqli jiray markii ilmaha la gardaadinayo Soomaaliya, special Kismaayo, dadka waxaa la dhihi jiray cunuga yarka inta lasoo xambaarsado, "Saan yeela yeel, saantayda raac, saan yeela yeel." Sidii oo saxay u noqotay ma istiri Lamine Yamal?
Berigii hore waa la oran jiray miyiga, dee dadkan magaranaysa magaalooyinku waa iska yaraayeen, laakiin miyiga marka lagu dhasho qofka rabashka badan ama loo taag waayo waxaa la oran jiray, "Wararta kan yaa gardaadiyey?" baa la oran jiray, maogta?
Aad iyo aad.
Marka
yaa gardaadiyey, waa sidaas.
Ha, marka gardaadinta waxay ahaan jirtay iyo yaa gardaadiyey iyo yaa soo balleeyey. Ballayntuna waxa weeye reer markuu meel degan yahay oo miyi reer miyi yahay oo aqal Soomaaligii iyo geeli iyo xeradii u dhisan tahay, qofka ugu horeeya ee aan faamiliga ama xaafadda ahayn ee socod isagoo soconayo lugeynaya reerka yidhahdo, "War salaamu calaykum," oo yimaado meesha, qofkaasina waxaa la yidhahdaa qofka ugu soo horreeya iyadoo ilma dhashay xalay oo kaleeto ama shalay oo kaleeto, qofka ugu soo horreeya dibadda ka yimi, yani dibadda waxaan ujeedaa aan ahayn reerka qoyska, Soo mara guriga yidhahdo, reerka u yimaado, "War salaamu calaykum, maxaa la sheegay?"
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahdaa qofkii ugu horreeyey ee soo yimaada guriga waa ballayn baa. Qofkaasina yaa soo balleeyey iyo yaa gardaadiyey, labadaa waxbaa la isweydiiyaa oo
Aad iyo aad. Siciid, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gebagabeeyo wax cajiiba ayaa shalayto, inkastoo aniga xataa aan sii baahiyey kadib markii maaragtay saadaashaadii aan arkay cajiibkay lahayd shalay. Waxaa tiri sidii madaxweyne wareegto madaxweyne qoraya, kadib markaan la tashiyo badan sameeyey, kadib markii aan ciyaaraha dib u eegay, kadib markii aan eegay garsooraha, kadib markii aan xisaabiyey, 2-1 ayay ciyaartan kusoo dhammaanaysaa. Maxaa ku warramayey waktigaasi?
Badanaaba marka sanadkii lasoo dhaafay markii ciyaaraha naadiyada lagu qabanayay dalkaasi Maraykanka, horyaalka naadiyada oo ay Chelsea qaatay, markii lasoo gaadhay afar dhammaadkii, afartii kooxood markii lasoo gaadhay, maya maya, sideed dhammaadkii markii lasoo gaadhay baan bilaabay saadaasha. Intii horeeto dhammaan saadin, mid walbina sidii ay u dhaceen bay afar dhammaadkii afartii soo baxay baa soo baxay aan sii saadaaliyey. Labadii aan soo saadaaliyey baa finalka isugu soo baxay. Tii aan iri waa helaysaa oo waa layla yaabay, dad badan waxay yidhahdeen ninku waalan yahay, ma PSG, ma Chelsea baa PSG ka badinaysa? Laakiin had iyo jeer marka wax saadaalinayso waxaad eegtaa oo dib loogu noqda ciyaarihii ay soo ciyaareen labada kooxood haddaad isbarbar dhigayso, siday u ciyaariyeen, habkay u ciyaariyeen, si inta ay goolay ku badiyeen iyo systemka iyo nidaamka ay ku ciyaarayaan, ma 4-4-2 ku ciyaarayaan. Marka haddaa marka systemka sheegayso, haddana kooxda kale maxay kagala hor imanaysaa iyaduna? Markaa ma 3-4-2-1 bay kaga hor imanayaan? Yani qiyaas caynkaas oo kaleta ah iyo baad samaynaysaa, iyo dabcan ciyaarihii ay soo ciyaareen baad eegaysaa, awoodooda, inta gool ay dhaliyeen baad eegaysaa, inta fursadood ay heleen baad eegaysaa. Waxaad eegaysaa maxay tahay goolwalahooda, difaacooda, dhexdooda, weerarkooda iyo intaasoo dhan. Markaas u eegto baad markaasi dee aad xisaab baad la soo baxaysaa ee aad magaranaysaa sida Opta iyo bahalkan kombyuutarada wuxuu usii sheegaan oo kaleeto ayaa kuu soo baxaysa oo maskaxiyan oo de qof ah Oo aadan adigu computer gelin. Marka tii kusoo baxda halkaasaa keenaysa. Marka anigu halkaasaan shalay ka helay oo aan kusii saadaaliyey in Spain, waayo ciyaartii u dambeysay oo keliya haddaad eegto, xitaa iska badaa tii Cape Verde iyo kuwa iyo Masar iyo tii u dambeysay ee Ingiriiska ciyaar kuma ciyaarin, maxaa ahayd toy, Argentina.
Aad iyo Argentine.
Ha, ciyaartoyga u ciyaaray Romeo.
Iyadoo aan kaa Aan kaa dhexgalay.
Romeo Wuxuu ciyaaraa Tottenham. Tottenham waa bidhici gaadhay sanadka. Ma ninkaasaa ninkii wax ka celin karaa?
Aan kaa dhexgalay, waxaa moodaa ciyaarta Argentina iyo Ingiriiska in badan ayaa kusoo celcelisay, maadaama Ingiriiska ku nooshahay. Xoogaa halkaasaa qaraar idinka soo gaara malay. Ingiriiska aniga waxaan aaminsanahay ciyaartaas waana sharaxnay in laga badiya ayagaa ka dambeeyeen. Macnaha Argentina qaabka lagu yaqaano waa ciyaarihii ugu dambeeyey goolaa ka dhalisay, 55 daqiiqa ay gool ka dhaliyeen. Sabab see difaac u gali kartaa 55 daqiiqa? Bahasha 1 daqiiqa, 2 daqiiqa ka dhiman lama rabo. Xataa tababaraha maaragtay ciyaartooydii hore oo Ingiriisku dheeli jirtay inta badan waa ay ka hadleen oo waxay dhaheen maaragtay qaladka tababaraha ayaa iska lahaa. Nin waxaa la rabay kubadda hadda Spain xalay waxa ay samaysay waxaa ka mid ahayd kubadda inta badan waa haayeen, waa u diidan inay Argentina siiyaan. Laba weerar ugu fiican Argentina soo qaaday, mid oo maaragtay Giuliano Simeone oo kor marina iyo mid kaleeta basaa jirtay. Macnaha haddii fursad ay sii lahaayeen oo Spain kubadda ay beerdarey laheed oo difaac maaragtay qashi ay gali laheed, sidaas ayaa keensay. Inkastoo tababaraha xataa riski uu qaatay oo maaragtay Pedri Rodri uu ku bedelay Rodri, maxaan ku rahaa, Zubimendi uu Rodri ku bedelay. Sahro, reer Ingiriiska xoogaa arrintaasi ka xanaaqsanya, laakiin si kasta ay noqoto ugu dambeyn maxaa la jiray waxaasi biyihii hal meel ay kusoo aruureen. Kulligeen Argentina kasoo horjeednay, Argentinana final waa laga badiyey, waa ku qanacsannahay.
Waa tahay Soodo Xuseen, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Siciid Cali Muuse naga go'ay, Siciid baan sugaynaa haddii uu ku soo noqdo daqiiqad.
Ani adiga ma aragta, maadaama Ingiriiska laga badiyay, anigana Argentina aan kasoo horjeedo, ugu dambeyntii waa guulaysana marka.
Ha, waa sax weeye, waa run. Waa run oo dee dabcan anigu waan la rabay Ingiriisku inuu koobka qaadaan doonayo sanadka. Waa Ingiriisku waa dhaarsanaa runtii. Tababare cusub iyo waxbaanu haysanay oo Jarmala oo kii Ingiriiska baa naga tegay oo waxaanu islahayn sanadka waxbaad keenaysaan oo 60 sannadood baydnaan dhadhamina sanadkaad qaadi doontaan. Wax badan baanu niyad halkan waddanku waa la kacsanaa, aad iyo aad baa loo kacsanaa.
Mar kasta Ingiriis haddaad tihiin, mar kasta waa kacsan tihiin. Miiriyihiina haaf ka mida ayagaa tababaraha ah. Haddii qof wax halleeyo, ma aragtay, dhulkaa la galaysiin. Hadda wax fiicnaysiin, waxaa ka dhigaysiin world class. Hadda tababarahan qaladka ugu weyn uu sameeye waxa ay ahayd Kobbie Mainoo, ciyaaryahan yara, ciyaartii Argentine dhaxuu bixiyey, wuxuu keenay nin baal ka ciyaaraya. Marka yaan arrintaasi markanan ka hadli doonaahe.
Maya,
Siciidow inuu wax fiican
Waa may sawda, waa kugu raacsanahay. Maxaa ahay toy tababaruhu, magaranaysa, Mainoo waa kugu raacsanahay. Mainoo waa ciyaartooy wanaagsan oo dhalinyaro ah weliba, laakiin maxaa ahay toy, sida kale ciyaarta badanaaba difaaca waa la galaa oo ma xuma qofku marka uu guul gaadho. Mid kalena meesha waa ka muuqato, dee dagaal baa ka muuqday. Marka wuxuu sameeyey midda anigu aan ku diiday oo aanan ku raacsanayn waxay ahayd Rashford oo uu bedelay half timekii uu bedelay. Taa qalad weyn bay ahayd taasi, oo waayo Rashford wuu dhaqdhaqaaqayay, wuu socsoconayay, wuu ordayay.
Rashford, Gordon, Anthony Gordon.
Maxaa ahayd toy, taas waa ku qaldanaa.
Rashford xilli hore keeno, Bukayo Saka xilli hore keeno, Declan Rice hadduu dhaawac gaaray Kobbie Mainoo keeno.
laakiin
Macnaha dad awoodi kara inay kubadda hay karaan, ay jiidi karaan. Mori Rogers baba uu ahaa halkaas goolbaaska uu dhiibay ma ogiye, wax kale ma hayn. Rice oo hadda dhaawac ahaa dhexdii keentay. Macnaha war tababaraha 100% asaa fursad siiye, laakiin Ingiriiska qaabkay u dheelaani systemka ay tahay, Siciido, haddii loo fiiriyo.
Inta badan waa la dhaliilayaa. Anigu tababaraha ma dhaliilin runtii, tababaraha ma dhaliilin. Tababaruhu waa nin wanaagsan oo runtii Ingiriiska halka uu maanta gaadhay 60 sannadood muu gaadhin, ninka halkaas soo gaadhsiiyey weeyaan. Laakiin inuu isbeddel sameeyo ama uu galo difaac galana wuu ku habboonaa, anigu waan aaminsanahay shakhsiyan. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku degdegay oo goor hore uu ka dhigay, laakiin inuu difaac galo waa wanaagsanaa. Ciyaartoygayna qaarkood waa dee dhaawacmeenba oo waaba la dhaawaco, dhiigun baan ka da'ayna. Marka sidaa la adligeed buu doonayay malaha isiri wax kala habay.
Marmarka qaarkood khidadda iyo balaanka iyo qorshaha iyo shaxda aad dhigtaa waa kaa xumaan kartaa. Marmarna waa khamaar weeye waxaan oo kale, marna way ku hagaagaysaa. Marka umay hagaagin, runtii umay hagaagin habeenkii dhaweyto, way ka xumaatay. Markuu hadlayna xitaa hadalkii dambe ciyaarta ka bacday waa ka xumaaday, laakiin imika
Ciyaartooyda uu yiri ayagaa qalad sameeya. Ciyaartooyda adiga ma dooranino, informationka adiga ma doorano. Waxa marka ugu dambeyntii, Saciidow, hadda waxaan isleeyahay Tuchel hadduu laacib maaragtay tababaro fiican yahay, fursaduu haystaa 2 sano kadib Yuuraha waxaa lagu qabanaa Great Britain, Ingiriiska iyo Wales iyo maaragtay Ireland iyo maaragtay Scotland. Marka haddii uu ka faa'iidaysto uu qaado keliya u dhiman. Haddii uu qaadi waayo, ninkii Southgate ahaay final ayuu tegay. Marka laba mar oo isku xigto. Marka ugu dambeyntii, kolley aniga ma aaminsani Tuchel iyo Ingiriiska systemkiisa inay wada shaqaynayaan.
Macquul. Anna waxba kuleeyahay dee waaba ninka halkaasi ma garanaysaa ay wax badan ka bedelay. Oo midda kale waxaad wax ku garataa waxa weeye had iyo jeer waxa ciyaartooyga iyo xidhiidhka ka dhexeeya iyo ninka tababaraha ah. Ninkan tababaraha xidhiidh wanaagsan buu la leeyahay ciyaartooygiisa. Mar haddii tababara xidhiidh wanaagsan la leeyahay ciyaartooygana, guuldarro mela keenin, waa isfaham. Laakiin haddii la kala raago ama laisku raago sida Deschamps oo kaleeto uu Faransiiska intaas oo dhowr iyo toban sannadood mise 14 sannadood miyahay uu soo taagnaa, de waa dhibaato. Markaasoo kaleeto waa la isnacaya, ciyaartooyga qaar baa ka tegaya. Laakiin ninka kan wuxuu ku wanaagsan yahay, wuxuu isku hayaa. Mararka qaarkood waa isweydiinaysaa, eeg, innaga markaad bannaanka joogto iyo markaad gudaha ku jirto waa kala duwan tahay. Markaad tababarato benchka fadhido oo aad leedahay waxbaa kuu muuqanaya. Marka aad iska daawanayso, halkaa ka daawanaysana, wax kalaa kuu muuqanaya. Marka had iyo jeer inagu spectators baynu dusheenu ka daawanaynaa, laakiin isaga 100 wax oo kaleeta maskaxdiisa kusoo dhacaya. Marka haddii 100kii wax uu labo ama saddex ama mid uu khaldamo, dee ma eedayn karo, waa bini aadam ninkii.
Aad iyo aad waxay ii ahayd sharaf iyo maaragtay barnaamij aad u qurux badan ood ka qayb gasheen Soodo Xuseen Maxamuud iyo Siciid Cali Muuse, khubrada dhinaca sportska ayaan dhihi karaa. Balse Siciid markii la eego, haddee jiilal baa xasuusanaya Siciid, jiil hore iyo jiil dhexe iyo jiil dambe intaba. Ciyaarahana si gaar ah ayaa loogu xasuusanayaa barnaamijyadiisan.
Saare, kuwa dambe ma yaqaaneen, kuwa dambe ma yaqaaneen kuwii hore.
Social media baad ku jirtaa, Siciid.
Adiga halkee soo joogtaa? Anoo maaragtay 2010kii meelaha ahaaba hadda la iloobay. Marka
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan ugu faraxsanahay ka qaybgalkiina barnaamijka. Hadduu Allah wadala ogolaadana waan isugu soo noqon doonaa falanqeyno noocan oo kaleeta inta ka horeysa.